Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacalan wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad noola socotaan. Halkani waa Suldaanka TV. Waxaad uga barateen Suldaanka TV warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogihii ugu dambeeya ka jira Soomaaliya, caalamka. Qodobadan warka ku eegi doonaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar deg dega ugu baxaya dalka Turkiga, iyo sidoo kale casuumaad deg dega uu ka helay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Maxaa ka jira in daroonadii Turkiga uu keeno Soomaaliya ay durbaba howlgallo ka bilaabeen gobolka Shabeellada Hoose? Waxaan idiin soo gudbin doonaa heshiis markaasi military oo ay kala saxiixanayaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Erdogan, kulan ka dhacaya Ankara iyo qorshaha markaasi uu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya. Warka ayaan kusoo gudbin doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid noqonaya Midowga Afrika oo lasoo warinayo in mar kale ay ku dhawaaqeen in la dhisayo qorshe lagu bedelayo howlgalka AMISOM, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo fariin wadna xanuuna oo markaasi u gudbisay guddoomiyaha Midowga Afrika ee AMISOM. Xog ku saabsan dagaal cusub oo ka dhex qarxay dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha AMISOM hogaaminaya, warka ayaan ku eegi doonaa. Qodobada kale aan eegi doonana waxaa ka mid noqonaya Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo fariin la yaab la usoo dhiibay madaxweyne Farmaajo kadib kulankii ka dhacay Jabuuti ee dhex maray Rooble iyo Geelle. Waxaan eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo lasoo gaarsiinayo warqad cajiiba oo ka socota madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kulankaas waxyaabaha xoogga lagu saaray warka ayaan kusoo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa ciidankii ugu badnaa oo xilligan lagu arkayo gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo laga keenay dalka dibaddiisa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkani waa Suldaanka TV. Subscribe saaro Suldaanka haddii aad ku cusub tahay, sii share garay oo muuqaaladan saaxiibada gaarsiiya si ay kuula daawadaan. Like-ta hanaga iloobin, commentiga noogu soo qor qaybta hoose adigoo ka aragti dhiibanaya qodobadaynu soo qaadanay. Waadna ku mahadsantihiin sidaad noola socotaana. U diyaar garooba qodobadii aan dul marayo intaasi ka dhammaystiran. Aynu ku bilowno warkeenna. Xogta Suldaanka TV oo helayay ayaan ku bilaabaynaa warkeenna ku saabsan safarka madaxweyne Farmaajo. Ilo kala duwanoo muhiima ayaa noo xaqiijiyey madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu safar deg dega ku tegayo dalka Turkiga kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. War ka soo kordhay diyaaradaha daroonka ee Turkiga, kuwaasoo tijaabo hordhaca loogu sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Xogaha waxay intaasi ku darayaan in isbuucan gudihiisa uu madaxweynuhu safar ku tegi doono wadanka Turkiga, kulanna uu la yeelan doono dhigiisa dalka Turkiga Erdogan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee Turkiga. Waxaana sidoo kale la isla meel dhigayaa, sidaynu xogta ku helayno, qorshe howlgal ay ku fuli doonto dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Qorshuhu waxauu yahay in la bilaabo howlgal lagu sheegay in lagu soo afjari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qaada doona 4 ilaa iyo 6 bil, sida markaasi Libiya oo kale la rabo in guud ahaan Shabaab looga saaro gudaha Soomaaliya. Sababta ciidanka Eritrea isbuucan markaasi loo keeni doono waa howlgalkaas oo la rabo in markaasi dalka looga saaro Al-Shabaab. Qorshahan waxaa hogaami doona saraakiil Turkiga ka imaanaya, sidaynu xogta ku helayno, kuwaasoo looga maarmi doono AMISOMta laga saaraya gudaha Soomaaliya. Wararku siday sheegayaan, madaxweyneyaashu waxay kala saxiixayaan heshiiskaas, waxaana madaxweynaha safarkiisa markaasi lasoo warinayaa in marka uu soo laabto ay ku wehli doonaan, ay kusoo laaban doonaan, dalkana la imaan doonaan saraakiil ka socda Turkiga, kuwaasoo howlgalka ka qayb qaadan doona. Ciidamada laga keenay dalka dibaddiisa ayaa lasoo warinayaa in howlgalladan sida ugu badan ay markaasi la doonayo in Shabaab looga saaro Soomaaliya ay ka qayb qaataan. Xogaha kale ee suldaanku helayana waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu xoogga saari doono sidii markaasi Turkiga awoodda ugu weyn ee Soomaaliya loo sii lahaa, dalalka kale faragelinta ku hayana looga saari lahaa awoodda, sida aynu xogta ku helayno. Wararka kale ayaan eegaynaa. Midowda Afrika waxaa lasoo warinayaa inay mar kale ku dhawaaqeen in la dhiso qorshe lagu bedelaya AMISOM, taasoo laga cabsi qaba in dagaal uu ka dhex qarxo AMISOM iyo Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in guddoomiyaha Midowda Afrika la gaarsiiyo fariin hanjabaada oo ka timid taliyaha ciidanka xoogga ee Soomaaliya, kaasoo ku saabsan in dowladdu aysan marnaba aqbali doonin qorshe markaasi ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ay isla wadaan, sida aynu xogta ku helayno. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaa ku celiyey inay ka go-an tahay in markaasi la dhiso howlgalka xasilinta dhinacyo badan oo markaasi AU iyo UN ku ee Soomaaliya ay iska kaashanayaan, kaasoo lagu bedelayo howlgalka AMISOM, sidaynu xogta ku helnay. War murtiyeed ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Amniga ayaa lagu sheegay in habkaani uu yahay habka ugu wanaagsan ee lagu xaqiijin karo laguna heli karo maalgelin waara oo ka timaada Qaramada Midoobay iyo saaxiibada kale ee taageera Soomaaliya.
Balse Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika wuxuu markaasi qiray in howlgal kasta oo mustaqbalka ah lagu bedelayo AMISOM ay tahay inay taageero iyo ogolaashaba ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warmurtiyeedka markaasi ee ka soo baxa ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu yahay hab dhammaystiran oo wax looga qabanayo xaaladaha amni ee Soomaaliya, taageerada hirgelinta arrimaha siyaasadda ee taagan iyo wax ka qabashada colaadaha iyo dibudhiska iyo sidoo kale nabadda Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaa ka codsaday Guddiga Midowda Afrika inuu sii wado la tashiyada Qaramada Midoobay ee diyaarinta warbixinta wadajirka ah ee maalgelinta howlgalkan, ku wareejinta mas-uuliyadda amniga ee lagu wareejinayo ciidamada amniga Soomaaliya oo dhammaadka sanadka 2023-ka. Haddaba waajibaadka howlgalka AMISOM ayaa markaasi ku eg 31-da Disembar sanadkan 2021-ka, waxaana Golaha Nabadda ee Midowda Afrika uu ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in la gaaro heshiis weyn. Dowladda Soomaaliya ayaa horay uga hor timid qorshahan ka yimid ee Midowda Afrika, iyadoo markaasi caddaysay inay ka doorbidayso in howlgalka AMISOM ee lasoo gabagabeeyo, isla markaana ciidamada qalabka sida Soomaaliya awoodda badan lagu wareejiyo ee markaasi howlgalkaas, si meesha looga saaray ciidamada AMISOM ee calooshoodu shaqaystayaasha ah, taasoo ka dhigan mid ee markaasi la isku khilaafay. Waxaana lasoo warinayaa in arrintaas ay tahay mid weli dood badan ay ka taagan tahay. Qodobada kale ayaan eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Madaxweyne Farmaajo soo gaarsiiyey fariin uu ka wada madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kadib kulankii ka dhacay Jabuuti ee dhex maray Geelle iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wada hadallo laba geesooda ku yeeshay caasimada dalkaasi Jabuuti, taasoo dhalisay in fariin loo dhiibo Rooble si loo gaarsiiye Madaxweyne Farmaajo. Labada hogaamiye ayaa wada hadaladooda diiradda ku saaray danaha ay labada dal wadaagaan, xoojinta iskaashiga, wada shaqaynta labada dhinac, dardargelinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee u dhexeeya labada shacab iyo labada dowladood. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa uga mahad celiyey Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo shacabka reer Jabuuti martigelinta shirka madasha aragti wadaagga ee Heritage ee markaasi kulmisay boqolaal ka mid a aqoon-yahanada hoggaanka dadka Soomaaliyeed si loo darso duruufaha iyo mustaqbalka dalkeenna iyo sidoo kale Geeska Afrika. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi dowladda Jabuuti uga mahad celiyay kaalinta ay ciidamada Hiil Walaal ay ka qaataan nabadgelyada dalka, dib u soo kabashada Soomaaliya, taasi oo ka turjumaysa sida Jabuuti ay diyaar ugu tahay ee markaasi inay garab siiso Soomaaliya. Kulanka ka dhacay Jabuuti ee Geelle iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale ahaa mid markaasi looga hadlay siyaasadda iyo khilaafka ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Fariinta lasoo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya ee ra-iisul wasaaruhu uu waday ayaa lagu sheegay inay ahayd in lasoo gabagabay guud ahaan khilaafkii u dhexeeyey Jabuuti iyo Soomaaliya, sidaa darteedna meesha laga saaro, iyadoo madaxweynaha Jabuuti la sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya ugu hambaliyeeyey doorkiisa ku aadan hogaaminta Soomaaliya iyo sidoo kale dadaalka ee markaasi u muuqda mid ee dib loogu dooro karo, taasoo ka dhigan mid Jabuuti la sheegay inay kaalin ka qaadanayso. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhankiisa ugu hambaliyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya guulaha wax ku oolka ah ee ay ka gaareen dibudhiska dowladnimada iyo sidoo kale xoojinta dowladnimada. Waxa uuna sheegay inay garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliyeed si ay markaasi horumar u gaaraan. Ugu dambayntii, gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa lagu arkayaa ciidamo fara badan, kuwaasoo laga keenay dalka dibaddiisa, kuwaasoo markaasi dhoolatus cajiiba kusoo bandhigaya xerooyin gaar oo looga sameeyey gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana lasoo warinayaa in toddobaadyadan marka lasoo gebagabeeyo daabulitaanka ciidanka qaranka ee laga keenaya dalalka dibaddiisa, in mar qura loo samey doono markaasi casuumad weyn iyo munaasabad lagu soo dhaweynayo, taasoo ka dhigan mid ciidamadana yihiin kuwo loo diyaariyey howlgallo loogu talagalay in lagu safeeyo dalkana looga saaro cadow walba ee Soomaaliya ay leedahay, howlgalladaas oo ka dhici doono gobolada dalka iyo goobo ay ku sugan yihiin cadowga Soomaaliyeed. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, halkani waa Suldaanka TV. Warkiina halkan ayaan kusoo koobayaa. Nabadgelyo.